بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeenii 10aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaad Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaabi alatii yaxtaajuha kullu muslim, 100 xadiid oo ku saabsan akhlaaqda, aadaabta muslimka uu u baahan yahay, lifadiilati sheekh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix Abu Caaisha, xafidahu Allahu waracaah. Waxaan ka soo hadalnay arrimo aad u badan oo aan ku soo qaadanay kitaabka dhexdiisa intaan ku jirnay, oo uu ka bilaabay niyadda wanaagsan. Wuxuu ka soo hadlay sheekha, jazahu Allahu khayran, alikhlaas wa ixdaaru niya, xusnu khuluq ayuu ka hadlay, akhlaaq wanaaga iyo xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay, furfurnaanta iyo dhoolacadaynta ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dulqaadka iyo dhimrinta, cafinta iyo saamaxaadda, qanaacada iyo dhowrsanaanta, tawaaduca iyo dadka la heshiisiiyo, dadka danahooda oo laga shaqeeyo, xifdu sir, sirta oo la xafido, qofka muslimka oo loo ceeb asturo, khayrka oo dadka la tusiyo, wanaaga oo la isu kaashado, deeqda iyo gacan furnaanta, khayrka wax lagu bixiyo, ballanta oo la oofiyo, ammaanada oo la guto, khiyaanada oo la iska ilaaliyo, sabirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga, runta oo lagu dadaalo, beenta oo laga fogaado, naxariista iyo dhimrinta, qofka abaal kuu galo oo loo abaalgudo, waalidkoo baari loo noqdo, qaraabada oo la xiriiriyo, martida oo la sharfo, la karaameeyo oo la ciseeyo, dariska oo loo ixsaan falo, agoonka iyo miskiinka oo loo samafalo, ahlu khayrka oo lala saaxiibo, laga fogaado dadka ahlu suu'a ah iyo dadka xunxun, Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado, dadka xanuunsan oo la booqdo loona duceeyo, caruurta iyo waayeelada oo loo dhimriyo, loo naxariisto, bahaa'imta iyo xayawaanka mayaraanka ah oo loo naxariisto, layska ilaaliyo in lagu xadgudbo ama la cadaabo, jidka oo laga fogeeyo qurunka iyo wasaqda iyo waxa dadka dhibaayo, aadaabta xaqu dariiqa uu leeyahay iyo aadaabtiisa, masaajidka habka loogu soconayo deganaan iyo xasilooni, masaajidka in laga dhowro, laga ilaaliyo waxyaalaha xunxun oo riixda ay ka mid tahay urayso, salaanta oo la ammaanay, faafinteeda la is amray, hindhisada iyo qofka hindhiso waxa la gudboon, dadka ag fadhiya waxa la gudboon, cuntada iyo aadaabta loo cuno iyo cabitaankaba. Waxaan soo gaarnay oo cashirkeena 10aad ka bilaabanaya ziinada iyo labiska. Saad ogtihiin, diinteena waa diinulfitra, fitrada ayaa la socotaa. Dadkeena ma amrayso wax qofka fitradiisa khilaafsan, mana ka reebayso wax nafta ama dadkay u baahan yihiin. Wax kastoo diinta ay dadka ka reebto waa wax darar ugu jiro iyo dhibaato. Wax kastoo ay amartayna waa wanaagooda uu ku jiro. Bitajrubana waa lagu ogaaday dad badanoo u maleeyay diinta inay dib u dhac iyo takhalluf tahay, markay Ilaahay diintiisa ka fogaadeen ee adduunka dayiq ku galeen bay dib u soo noqdeen qaarkood, qaarkoodna ayagoo shallaynaya bay adduunka ka tegey. Marka ziinada Ilaahay wuu amray subxaana wa tacaala in la qaato. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Bal salaada aad dukanaysid iyo dahaarinta isdahaarinaysid iyo dharkaaga nadiif ka dhig. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir. Waxaasoo dhan waa nadaafadda iyo isqurxinta iyo labiska. Maxaa la qaadanayaa, dharka la gashanayo iyo arrimahaas, iyo hadday noqon lahayd kabihii iyo waxyaalo badan ayay diinteenna ka hadashay. Sheekha marka dhowr xadiid ayuu kaga hadli doonaa isaga mawduucyada uu rabo, wuxuuna xoogga saaray sheekha waxyaalaha ay diinta naga reebtay, haddana waqtigan la joogo aadka u faafay, runtii aad halis u ah. Waa arkaynaa insha Allah. Alxadiidu 67 can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey in uu yidhi: lacana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiyo, binnisaa'i, dumarka, oo min arijaali, ragga ah. Ragga dumarka isu ekaysiiyo lacnad ayaa ku dhacday, rasuulka wuu lacnaday. Waalmutashabbihaatu, kuwa dumarka ahee isu ekaysiiyo, birijaali, ragga. Waalmutashabbihaat, gabdhaha isu ekaysiiyo, birijaali, ragga, oo min annisaa, mutashabihaadka laga fahmaabo. Waalmutashabbihaat, kuwa isu ekaysiiyo, birijaali, ragga, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah.
Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiye, min alrijaali, ragga ka mid ahoo, binnisaa'i, dumarka isu ekaysiiyo, waalmutashabbihaatu, kuwa isu ekaysiiyo, min annisaa'i, dumarka ka mid ahoo, birijaali isu ekaysiiyo. Rawahu albukhaariy. Waa arrin dembigiisu uu weyn yahay, lacnad uu gaarsiisan yahay. In badanoo dadka ka midana maanta ay macnaha fududaysteen. Waxaa arkaysaa qofkii inuu isagoo dumar ah surwaal iyo shaati ku cararayo, gaar ahaan goobaha shaqada. Gabadhu inay hadday askari tahay oo boolis tahay inay goonadeeda iyo xijaabkeeda qaadato, maxaa u diidaya intay surwaal cawradeeda macnaha ka muuqanaya ama jirkeeda ku dhegan oo bowdadeeda iyo xidan iyo shaati ka muuqanaya gashan lahayd? Marka waxaa wanaagsan qofka muslimka had iyo jeeraale meel alle meeshuu joogaba inuu fahamsan yahay maxaa Rabbi raalli ka yahay oo muxuu ahay aakhiradaada aad kaga badbaadaysa cadaabka. Waxaa arkaysaa gabdho shaati jiinis, surwaal jiinis iyo kaba rageed isku taagaya. Macnaheed waxa waaye, ilaah waxaad iga dhigtay kuma qanacsani, wax kale inaa iga dhigtay ahayd. Taa cagsigeeda waxaa arkaysaa qof Ilaahay rag ka dhigay oo sidii dumarkii u labisanayo, muxuu ahaye suluugkiisa iyo akhlaaqdiisa oo dhanba ay dabarogan tahay. Qaarna hadda waxbay la taagan yihiinba anigaaba qof dumar ahoo, yacni xaalkiisa kaas wuu dhaafay. Dadka noocaas marka ee ummaddana looga digo, ummaddana laga qabto, way lacnadan yihiin, guryahana aan la keensanin waay. Lacnadii rasuulka ku dhacday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la rabaa in dadku tamayus uu jiro, ragna rag way, dumarkana dumar way, qof walba wixii Ilaahay uu siiyey inuu ku ekaadaa la rabaa. Mana tilmaamayso bimujarad inaad dumar tahayna lagaa fadli badan yahay, bimujarad rag aad tahayna inaad fadli badan tahayna ma tilmaamayso. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna. Sida Ilaahay kugu talagalay ayaa kuu wanaagsan. Alxadiidu 68 can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: lacana allahu, Ilaahay wuu lacana allahu, alla wuu lacnaday, alwaashimaat, kuwa dadka muxuu aha durduro oo meelo intay furteen gabdhaha bar iyo wax u sameeyo oo waxaa washmiga waxaa la dhahaa wejiga xarxardho ama tattoo ma la dhahaa, waxaan dadku marsadaanoo jirkiisa qofka intuu dildilaacayo oo mashiin jirka la marinayo oo mararka qaarkood hataa dib dambe su isaga tiro ay adag tahay. Marka waxyaalahaas ayaa washmiga waxaas way rasuulka wuu lacnaday, alla wuu lacnaday, Allah lacnaday. Walmustawshimaat, kuwa dalbado oo ii samee dhaho. Taas waa tii farsamo yaqaanka ahayd waa yacni waa qofka dumarka ah oo muxuu ahaye jirka dadka ka durdurto oo qalabkii haysato meelaha la fadhido, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Tan mustawshimtan waa tii dalbanayso meesha inta tagto hal ii samee dhahayso, waa lacnadan yihiin kulli. Waalmutanammisaat, kuwa sunniyaha iyo tinta qaybteeda kore oo indhaha korkooda ah xiiro, shacrulxaajibka inta guraan meesha ka bixinayaan. Ujeedka marka waa maxay? Hadduu qofku matalan dad qof timahiis inta weynaadeenoo hoos usoo dhacayaan, dadka qaarkood way dhacdaa ama isha ka galayaan, hadduu iska yareeyo wax mushkilad male, laakiin qofkan tintiisu caadiheedu uu xiiraya. Waalmutafallijaat, kuwa kala fogfogeeyo, fanaxay samaysanayaan, ilkaha ayaa la kala qorayaa, waa la qorayaa ilkihii, waa la kala fogeynaya. Lilxusni, qurux daraaddeed ayaana loo jeedaaye, yacni caafimaad ma ah. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo caafimaad darteed loo samaynayo waa gaar. Almugayiraati doorinayo, almugayiraati khalqa Allah, waa Ilaahay uunkiisa iyo doorinaya. Ibliis shaqadiisi waa wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaa arkaysaa gabar Ilaahay uumay, qurux siiyey, midab wanaagsan la siiyey, oo intay dhuq iska dhigto meel tagto jirkeedii la gubo, haraggii difaaca jirkeeda ka ah la gubo, iyadoo dheesa caddaana raadinaya. Marka la tago isbitaallada lagu daaweeyo, dhaqaatiirta jirka daaweeye, maxaa la yirahda, haragga, waa ka naxaysaa. Yacni waryaa ku dhahay in la caddaadaa qurux ah? Jirka Ilaahay ku siiyey oo caafimaadkaaga, difaacaaga, kan ku habboon inuu kaas yahay Ilaahay kuu sheegay subxaana wa tacaala. Marka in gabdhaheenna maanta ay baaba'aan oo jirkooda hataa meelaha qaarkood hadday meel isugu yimaadaan lama joogi karo, waa soo shiiraya qofkii. Marka aad la isaga ilaaliyo, jirka yaan la bedelin, quruxda tan Ilaahay ku siiya kugu filan. Wixii kalena waxay noqonayaan wax aan jirkaaga doorinayn, saliid wanaagsan, kareem wanaagsan, waxyaalo kale si fiican u shallayso, muxuu ahaaye dhar fiican xiro, Wahaakada. Laakiin ma aha in jirkaagii aad doorisid. Qaara waxaa la arkay faruuriha dilaaciyey, qaar waxaa la arkay faruuriha inta dureen waa wala weweynana dhahay, qaar sankii Ilaahay siiyey inta yareeya waa la yareena ay leeyihin. Waxaasoo dhan dhibaato adduun bisa laga qaadaya. Alxadiidu التاسع والستون can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, naha wuxuu reebay can ilqazaci, qaar tinka xiirka ayuu reebay. Qazac waxaa waaye tinta oo qaar laga xiiro, qofkii inuu tintiina mana la xiirin mana la jarin, qaybna waa jaran tahay, qayb waa xiiran tahay. Jeegaxiirka dadka mar boqolo waxbay sameeyaan. Kuwana waxay samayn jireen dhexda inta la xiira geesaha laga reebi jiray, qaarna geesihii inta lasoo xiira dhexda laga reebaya. Marka waxaasoo dhan nebiga wuu reebay. Sababta waa maxay? Wax laa daaciya. Kow, qofkii tinta inuu xiirtana la garay, inuu wada jartoo sintana la garay, inuu daystana la garay. Marka arrimaha noocan rasuulku wuxuu u reebayaa waxa waaye, yani qofka wax maslaxadiisa ku jirta ma aha. Waxaa arkay hadda waayahan annaga dhalinyarteena kusoo batay, dadka carabaha markay joogaan ama dadka carabta ah ama yurubiyaanka ama dadka noocayaas oo kale ah, tintoodaa jilicsan. Qofka haddii uu iska dhaafo waxyar kadib waa soo badanaya, garbahee dhaafin. Annaga laakiin afrikaana nahay, tinteena waa adag tahay. Haddaa dhahdo waa dhaafaya tintii, injira kaa gelayso. Markaasa maantan waxaa arkay tin inta la laalaabay, la laablaabay, oo muxuu ahaaye tinta qaarkood inta la sii daayey injiraa galaysaba iyo wasaq iyo qashin. Qaar ka mid ah warwareystay oo waxay ku leeyihiin dhib waxaa ku qabnaa habeenkii jiifka iyo mar walba maanta oo dhan in laga shaqeeyo waay, maanta oo dhan in tinta laga shaqeeyo oo marba dhinac laga qabto. Wax macno ah kaala maqantaa male. Dumar ma tihid oo tinta badan qurux iyo qiimo kale ka helayaan. Tintaada iska jaro haddaa rag Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala, wax kaa maqana male. Baaraka Allah fiikum. Alxadiidu 70 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ida intacala hadduu kab gashto, ida intacala hadduu gashto axadukum qofkiin oo kab gashanayo, waa kabgashi, inticaalka waxaa kabgashi. Ida intacala hadduu kab gashto axadukum qofkiin hadduu kab gashto, falyabda ha ka bilaabo bilyumna, midigta ha ka bilaabo. Markaa kabta gashanaysid midig ka bilaabo. Wa idaa khalaca marka uu siibayane uu bixinayane, falyabda ha ka bilaabo bishimaal. Walyuncilhumaa ha geliyo jamiican, wadajir ha u geliyo, ama walyancilhumaa ha wada gashto, waa la kordhigi karaa meesha, jamiican wadajir. Aw liyaqlachumaa, haddii inta la kordhiyo way israacayaan. Aw liyaqlachumaa ama ha wada siibo jamiican. Rawahu Albukhaari, Muslim. Waxaa sunnadu diidan tahay labada kabood midna inaad kab wadatid, midna kab la'aan aad tahay. Hadda caafimaad ahaan waxay ogaadeen qofku inuu kala dheeraado. Dadku mararka qaarkood waxaa loo soo qoraa kab wax hoos kaga dhegan yihiinoo waxaa la diidaa inuu kala dheeraado qofka. Marka inay kabaha kuu siman yihiin ama iska wada gasho ama iska wada bixi, midkoodna kab inaad ku wadatid midkan lakaa baxsan yahay ma haboona. Taasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka oo inaan baranno la rabo ayay ka mid tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karto qofka duruuf inay u geyso oo lugtii midkan waaba xanuuneebo oo waxaa lasoo saaray kab iyo waxbaa u saaran. Marka haddii mar kab iyo wax u saaran tahay, waxaa laga yaaba inaysan suuragal ahayn inuu kab geliyo. Marka tii kale in iska lugeeyo ma aha macna taasoo kale kabtan kale wax geli, tanna marka kabkii iyo wixii saarnaayaaba ku filano, kabkaas waxaasaa ku soconaysaa. Laakiin qofkii oo caadi ah la sheegaya, qofkii oo caadi oo daruuro kale aan jirin, duruuf kale aan jirin oo iska socdo, waxaa la diidayaa inuu muxuu ahay kabna wato, tii kalena kab la'aan. Markay badanaa waxay nagu dhacdaa oo adoo ordayo kab kaa gooda, ma aragtay, badanaa dadka markaasay ku dhacdaayo. Marka kabaha wada gasho ama iska wada siib. Rawahu Albukhaari, Muslim. Aadaabu almajaalis, meeshan wuxuu ka hadlaa fadhiga aadaabtiisa. Diinteena waxay ka tagtay male marka lagu leeyahay. Dadka qaara waxay u baxayaan mawaadiic aanba muhiimba ahayn. Aniga magacayga qur-aanka ma laga helaa iyo loorka bariiska meeqaa la gadaa qur-aanka ma laga helaa, waxaas macnaa waxaas wax macnaa leh ma aha. Waxa laga hadlaa waxaa waaye waxa bulshada danteeda ku jirto diinta inay ka wada hadashay, habdhaqanka dadka hadday noqon lahaayeen, sida dadka loo kala saaro hadday isqabtaan, haddii muxuu ahaaye dhaqan ku saabsan qoyska iyo arrimihiisa see loo xaliyaa, waxaasoo dhana diinta ka hadashaa laleeyahay. Marka wax taafih ah qofka hadduu la yimaado oo dhaho diintiina wax kastama ka hadashaha, magacayga hala soo saaro, waxaas macno le maaha, wax macno le maaha. Waxa laga hadlaa waxaa waaye andimo iyo dastuur iyo hab nololeed iyo hab dadka markay isqabtaan ku kala baxaan iyo Hadda fiir, intaas waa marayni, dharka see loo gashtaa, akhlaaqda wanaagsan, muxuu dhar waxa aan bannaanayn, waxaasoo dhan. Hadda meeshan waxaa laga hadlaa aadaab almajaalis, fadhiyada iyo golayaasha markii la isku yimaado see loo fariisana. Sheekha marka qaar ka mid ah buu soo qaatay, qaar badanoo ka maqan way jiraan. Alxadiidu 71 can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nebiga naha wuxuu diiday oo reebay an yuqaama in la joojiyo alrajulu qofkii min majlisihi meesha uu fadhiyey. Alrajul iska fiir meesha haddaan kuu sheega ma jeedi, hadhow nin keliyaa la diido ma dhihi kartid, ninkaa soo galaya, gabadhiyaa soo galayso. Min majlisihi laga joojiyo, wayajlisa fiihi uu fadhiisto marka aakharu mid kale uu fadhiisto. Arrintaasuu nabiga diiday. Mathalan way dhacdaa meeshii golayaasha markii soo hebel istaag, soco meesha ka istaag, qofkii marka oo soo horreeyey oo meesha fadhiistay in laga kiciyaa la diiday. Maxaan samaynaa marka? Walaakin tafasaxuu, muxuu ahaaye, iswaasiciya oo watawasacu, isballaariya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Tafasax waxa waaye kala sikada, kala durka. Walaakin tafasaxuu, kala sikada, kala durka, watawasacuu, waasiciya. Rawahu Albukhaari Muslim. Arrintan waxaa loo diidaa dhowr arrimood. Kow, horta qofkan meesha kusoo horreeyey oo fadhiyey oo la kiciyey, yani cuqdadaa galayso, qalbigiis wuu jabayaa. Midda kale xaqdarro waaye, qof xaqiisa meel kusoo hormaray ayaa laga bixinaya. Waxaa kaloo ku jirto qofkan loo kicinayo kibir iyo dulmi waa. Allaahumma waxaa dhici karta haddii qofka fadhiya waalid uu yahay, wiil uu yahay, waalidkiisa uu yimaado, ama qof waa yeelaa yimid, meeluu fadhiisto ma leh, si naxariis leh iyo uturid inta loo baneeyo, hay adeer soo fadhiisan u dhawaa gaar. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye qofaa yimid, dadkana bini aadamka xoole waxaas wax ku qiimeeyaan, ganacsadihii weynaa ayaa yimid iyo saas, waxaasaa la diidaa. Marka aadaabta waxaa ka mid ah hal isu waasiciyo, hal isku muxuu hala goobta, hala muxuu hala kala sikada, hala kala durka, hala wada fadhiisto, yaan qof qof looga kicinin. Alxadiidu الثاني وسبعون can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Tan waxaa laga hadlaa kafaaratu lmajlis. Man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, goob fadhi, fakathura fiihi, goobtaas uu ku bato, laqaduhu, buuqii iyo murankii wixii uu ku bato, oo faqaala yidhaahdo qabla an yaquuma, inta uusan kicin, min majlisihi daalika, fadhigiisaas inta uusan ka kicin yidhaahdo: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Adkaartaas qofkii akhriya, subxaanaka allaahuma, allow nasahnaantaada, wabixamdika, mahdintaada anoo ku dheehan, subxaanaka hufnaantaada, nasahnaantaada, allaahuma iyo wabixamdika, mahdintaada ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, alla gar lagu caabuda ma jira, ilaa anta, adiga ma ogiye, astakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayka, waana kuu soo noqday. Ilaa haddii uu sidaa yidhaahdo, qufira lahu, waa loo dhaafayaa qofkaasi, maa kaana, wixii ahaaday, fii majlisihi, fadhigiisa, daalika oo min allaqadi iyo warafathi iyo waxaasoo dhan. Rawahu Tirmidi waxasana. Arrintan dadka Soomaaliya inay aad u bartaana wanaagsan. Maantoo dhan garaa la galaa, waa la murmaa, waa la buuqaa, hala kaco marka la yidhaahdo, kafaaratulmajliski waa la iloobay. Aadaabta majliska qeybo badanaa ka mid ah in nebiga lagu saliyo, Ilaahay loo mahadceliyo. Xadiid waxaa ka sugnaaday nebiga sala allahu alay wasalam inuu yidhi qof dad ma jiraan meel intay isugu yimaadaan fadhi oo Ilaahayna ayna ku xusin, nebigana aysan ku saliyin, ilaa waxaa u ahaato tira, yacni korkooda waxaa ahaato eed iyo dakano ayay galeen. Marka dakanadaas waxaa looga bixi karaa in qofka kafaaratul majlis uu la yimaado oo adkaarta la akhriyo. Walidaalik in adkaaraha la bartaa fiican. Waxaa nugu badan annaga qofka in la yidhaahdo marka saas oo kale meesha la isugu yimaado, faatixada noo mara, noogu fura, hadhow markii la dhameeyana faatixada noo akhriya. In faatixada la diidan yahay ma aha, laakiin ujeedka waxaa waaye adkaartii nebiga sheegay in la bartaa waa. Meesha hadday sunnadii taallo, in sunnadii la barta waa. Waxaa dhici karta waagaas oo culimada faatixada akhrista ay dhahayeen in adkaartan aysan garanayn, oo marka dadkii ay qaban waayeen ama ay fahmi waayeen ama aysanba garanayn, oo ay isdheheen kafaara gudkii Ilaahay hal xus mar haddii la yiri, wax ay yaqaaniin faatixada u dhibo bara inay dhaheena dhici karto. Laakiin hadda maadaama adkaartii wax walba ay qoran yihiin, shay walba booskiisa inaan gelino, aan ku dadaalno, saasaa wanaagsan. Sidii Nabi Maxamed uu sameeyaa wax walba ku wanaagsan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeenna 10aad halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.